Wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo bandhigtay dalagii ka soo go'ay mashruucii qodaalka beeraha ee xukuumadda Somaliland ka waday deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Dalagani oo isugu jira dhowr nooc oo kala duwan oo cuntada baalka ah ee waddaniga ah ayaa waxa uu barbilow u yahay dhammaystirka hiigsiga iyo himilada wasaaradda beeraha Somaliland ku dardargelinayso xoojinta wax soo saarka beeraha dalka. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Guray, ayaa tilmaamay in wasaaradda beeruhu ku guulaysatay ka midho dhalinta mashruuca xukuumaddu ka waday Beer.
Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay, marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ku dhawaaqay in wax lala soo baxo, gaar ahaan beeraha, oo uu qarankana wakiilogaha wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Sidiya, agaasimaha guud Axmed Cali. Waanu fulinay, wuu soo go'ay, ha yaraadee maanta kan siir baa laga dhiganaya. Calafkii xooluhuna waa kaa, laguma khasaarin. Kii dambena haddaanu gelaynaa qodaalka, February baa lagu jiraa. Markaa waxaanu leenahay waa kasii dadaalaynaa.
Mar kale isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey haddii ay hirgalaan saddexda mashruuc ee Beer, Xaaxi iyo Togwajaale ka wada xukuumadda Somaliland in la gaari doono isku filnaansho lagu tiirsanaado cuntada waddaniga.
Maanta mashruuca Wajaale iyo Xaaxiya Beer, anugu sidan qabo, anoo dee muddo dheer joogay, haddii maanta xoog loo beero, waana loo beeraya, waxaan qabaa raxmaduna hesho fasalkaa guga in cuntada dibadda boqolkiiba lagaga maarmayo 70 baan anugu ra'yi ahaan qabaa. Saddexdaa mashruuc hadday soo wada go'aan, waana ku rajo weyn hadduu roobku helo, waana la beeraya siyaasadda wasaaradda beeraha.
Gudoomiyaha deegaanka Beer, Xasan Caliyare Beereed, iyo odayada deegaankaasi ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay mashruucan beer ee wax soo saarka, waxaana ay ugu baaqeen in halkaasi laga sii wado qoodista beeraha iyo ka faa'iidaysigeedaba.
Waxa aynu ka shaqaynano dhan waxaa dhahaa ciiddeennaasaynu ku foorarsanaabaa dhaanta. Marka hamad buu wasiirku uu keenay, waana ugu hambalyeynaynaa. Sidaana waxaanu doonaa inaan lagala hadhin ee wixii dhulku kuma dafiro, ee inaan lagala hadhina aynu guntiga dhiisha iskaga dhignaayo.
Wuu noo soo baxay, waannu haynaa, waannu ku sarcanaynaa, waannu ku beeranaynaa, waannu cunaynaa. Calafkii xoolahana waa kaa ku yaallay, haddii Alla kureey halkaa nooga muuqdo, oo haddii Alla kureeyay isagana geel iyo adhi boo ka dhargayaan.
Wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer oo horkacayay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Guray, ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba dardar lagu xoojinayo wax soo saarka dalka ka waday gobolka Togdheer. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.